Ganacsadaha caanka ah ee Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo ka mid ah ganacsatada xoolaha dalka dhoofiya, ayaa ku wargeliyey dadka danaynaya, ganacsatada iyo xololayda reer Somalilanba, xilliga kama dambaysta ah ee la dhoofinayo xoolaha loogu tala galay mawsimka barakaysan ee xajka.
Su-aasha aanu ka jawaabayna waxa weeye inay dadku ogaadaan muddada iibku soconayo ee ka hadhay muddadii xajka. Marka waxa weeye waxaanu dadka u sheegaynaa maanta bishan aynu ku jirray Ogost waa 12 ilaa 17-keeda haddii alla yidhahdo, sida noo qorshaysan ilaa 17-keeda iibkuwa soconaya haddii alla yidhaahdo. 5 cisho oo dambe insha Allahu tacala waynu ku talagelaynaa sida noo qorshaysan. Haddii ay wax soo kordhaanna waxay ku beegan tahay markaa 6da bisha Carabida ah ee la yidhaahdo Dilxija, ama sida aynu naqno inagu Carafaa baynu naqnaa malaha, bisha 6deeda oo aan filaya maanta inay 1 tahay ilaa oo ku beegan 17-ka bishan August ee aynu ku jirro. Waxaa noo qorshaysan intaa iibku inu socdo haddii la yidhaahdo. Markaa saasaynu ku talagelaynaa, ha lagu shaqo taga sidaas. Wixii soo kordhana haddii la yidhahdo dib ayaanu ka sheegi doonnaa sidii hore bay inoogu caadada ahayd, waayo annagu iskama rawaxno uune. Waxa weeye waxaanu garanaynaa haddii xoolo meesha intoo lagu soo talagalay meesha ku soo dhacanoo lagaga tago, dee dhibka dadka gaadhaya baanu garanaynaa. Taana waanu ka taxadiraynaa. Wixii soo kordha, hadday wax nagu soo kordhaan, innaga idinla socodsiinayna haddii la yidhaahdo. Laakiin shantaa cishee dambe waa ku talagelaysaan haddii la yidhaahdo sida imika inoo qorshaysan biidnillaah.
Maadaama oo ay xilligani tahay xilliga xoolaha ugu badan dalka laga dhoofiyo, ganacsatada iyo xoololayduna ay tahay fursadda ay ku xisaabtamaan sayladaha dalka, gaar ahaana sayladda Hargeysa, ayaa waxaa laga dareemayaa sawaxan iyo cidhiidhi badan iyo shaqo badan oo loogu diyaargaroobayo sidii mawsimka barakaysan ee xajka looga gaadhsiin lahaa. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.